Halka warkaas aad kala socoteen waa TV-ga Somsat, xaruntiisa magaalada Birmingham. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararka kale ee na soo gaarayo.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley wejigiisii labaad ayaa ku furmay maanta weji doodeed xasaasi ah, kaas oo dhex maray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaana buuq ka dhashay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Haddaba buuqaasi kadib ayaa waxa aanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley bal qodobadii ay ka doodeen iyo waxyaabaha la isla gartay iyo qodobada aan isla waafiqin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankayga waa noo bilaabmay caadiga ahaa ee aanu howlahaan ummadda u qabanayna aanu ku eeganay ajandayaasha saasaa ayaan u soo dhignay. Waxaananu imika aan run ahaantii aan uga soo baxnay gobolkii dowladda hoose in xeerhoosaadka inta badan aada loo akhriyo.
Waxaanu ka dooday ajandayaal 9 qodob ahaa oo xeer hoosaad ka mid ahaa, oo tacriifada ka mid ahaayeen, oo ay ka mid ahaa xisaab xidhka dowladda hoose, wixii soo galay intii aan joognay 9-ka bilood iyo wixii ka baxay, kharashada gashay inay soo dhigaan miiska gudoomiyaha iyo xogayo ayaanu soo saarnay. Go'aanka koleyba ka fadhiga oo sii soconaya insha Allahu tacala. Taa waanu ka hadal horaan uga hadalno. Waxaan mas'uuliyad dar ayaan dara dhacday bay ka mid ahay. Kuley eedana waxaa le guddiga joogtada ee golaha aan u xisaabnay oo ahayd inay kalfadhiga iyagu qabtaan ayaa suurtageli waa inay qabtaan. Codsi aan ku keennay buu kamba ku yimid, aanu soo dalbanay inaanu cod kalfadhi yeelano oo aanu ilaa heer wasaaradda gaarsiinay kalfadhiyadii dalku suurtageli waayeen.
Run ahaantii kulley golo degaan baan nahay oo la soo doortay. Dadweynuhuna waxay noo soo doorteen inaannu beylahadooda iyo danahooda aanu ka shaqayno. Waa marka koowaad. Shaqadan maanta aan ku guda jirnayna waxa ay la mid tahay uun annagu inaan gudanaynay waajibaadkaygii dastuuriga ahaa. Waajibaadkayga dastuuriga ah annagoo gudanayna waa maanta waxaanu dood weyn ka yeelanay sidii aanu wax uga qaban lahayn adeegga bulshada ee ay ka midka tahay oo dadweynaha gobolkan degmada Gabiley ku nooli ay aada uga cabanayaan muddooyinkii u dambeysay. Adeeggaa biyaha oo ay dadweynuhu aada uga cabanayaan, arrintiisuna ay nagu soo noqnoqotay in badan, run ahaantiina ay muuqato meesha in xitaa dadweynihii kiyoosyadii biyaha dadka masaakiinta ay ka cabbi lahaayeen inaan shaqadii laga joojiyona shaqayn oo cidda hawshaa leh ay shaqadii ka joojisay. Qodobka labaad ee waryuhu i weydiiyey ee ah in kulley waa lama huraan baan leenahay in la xisaabtamo. Meeshan mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyaddaana saaranna waxayna faraysaa inaanu hore dul iyo hoos xisaabtanno wixiina soo galay, wixii ummadda ku noqday iyo wixii wax loogu qabtayba in la isxisaabiyo waa waajib qaranoo meesha yaalla. Ummaddana ha la xisaabiya baan leeyahay wixii loo soo dee xerooday dakhli ahaa. Midda kale, waxa aan ka hadlayaa arrinta mushaharka shaqaalaha ee maxaa loo bixin waayey uu leeyahay weriyuhu. Waxa aan leeyahay kulley arrintaasi waxay qurux badnayd in la weydiiyo qolada fulintaa, su-aashaa la weydiiyo ayaa fiicnayd. Laakiin waxaan raacinayaa, maadaama aanay jirin baahi dhaqaale maanta, looma baahna in ilaa heerkanay soo gaadhay inaanu shaqaalayn masaakiinta ahaa ee danyartii inaanay mushaharkoodii qaadan iyadoo maanta bisha 10 marayso. Waa wax aada looga xumaado, mana ogolin, raallina kama nihin. Dib baananu hawshaa isagu noqon doonaa.
Xasaasiyadda ka dhaxaysa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo dibadda u soo baxday oo aan indhaha looga qarinin bulshaweyntii soo dooratay ee u helanayd waxqabadkooda, iyadoo baahiyihii iyo baylahdii loo igmaday aanay weli fari ka qodnayn, taasi oo rajaxumo iyo quus ku abuuri karta bulshaweynta reer Gabiley ee soo doortay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, golahan oo ka kooban.
Maanta oo ay ku beegan tahay xuska 8-da Sebtembar ayaa ah maalinta loogu magacdaray akhriska iyo qorista adduunka oo sanad walba maanta oo kale laga xuso caalamka. Haddaba munaasabad maalintaasi lagu weyneynayay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim, isagoona tilmaamay in ay wadaan barnaamijyo lagu tayeynayo waxbarashada, wuxuuna sheegay in ay qorshaha wasaaradda waxbarashada ee sanadkan ay ku jirto sidii dadka reer miyiga ah ee degan tuulooyinka fogfog loo gaarsiin lahaa dugsiyo bilaash ah waxna ay ku bartaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, oo goobtaasi isna ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadka wasaaraddiisa waxbarashada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Primary schoolska waxa weeye waa 44%, 75% waa inamo 6 ilaa 13.
Populationka sida UNDP ay sheegtay 479,868 weeye totalkoodu. 239,166 waa hablo, 240,701 waa inamo. Dowladdu waxay waxbarashada wasaaradda waxbarashada ay siisay oo ku spend garaysay budgetka 10% 2010kii.
Xafladan oo ahayd mid aad u dheerayd ayaa mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale Xafladan oo ahayd mid aad u dheer ayaa mas-uuliyiintii marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, waxayna halkudhig sanadkan ay oga dhigeen "Aqooni waa iftiin, isqora dugsiyada oo dhammaysta waxbarashada" iyo halkudhigyo kale. Mumtaas Cumar Guuleed, Somsat TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdiqaadir Xaashi Dholdholo, oo maanta kormeer ku tagay xarumaha iskuulada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya lacag la-aan ay yihiin iskuulada hoose iyo dhexe ee ay maamusho wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, kadib shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo.
Maanta oo ay bishu tahay 8-da Sebtembar ee 2013, waxaa la furay dugsiyada waxbarashada, iskuulaadka waxbarashada ee Galmudug. Waxaan ku baaqayaa in laga bilaabo maanta dugsiyada hoose dhexe ee ay dowladdu maamusho in ay yihiin lacag la-aan, waxbarasho bilaash ah. Dhammaan degmooyinka ay ka talisa Galmudug waxbarashada laga bilaabo maantay waa lacag la-aan. Barnaamijkan oo magaciisa la yiraahdo Milyan Arday ah, Milyan Caruuri Iskuulaadka ha Aado, oo ah fikir ka yimid, mahadyaa ka gaadhee, wasiiradda wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, Marwo Doctoreso Maryan Qaasim Axmed, oo fikirkeedii bay ahayd, haddana ficil ahaan ayaa loo fulinayaa.
Waa markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhawaaqday in lacag la-aan ay yihiin iskuullada hoose iyo dhexe ee ku yaala Galmudug. Sidoo kale hadalka wasaaradda waxbarashada ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta qorista iyo akhrista caalamka. Rujaalo Warsame Dhoore, Somsat.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa galabta goorgaaban ka ambabaxay madaarka magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka usii jeeda dalka Dubay ayaa waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahintu kula kulantay madaxtooyada magaalada Berbera ayaa waxa uu u sheegay in uu u ambabaxayo safar isaga u gaara.
Safari waa safar shakhsi, socdaal gaaban oo 7 maalmood insha Allah waxaan ku gaadhay dalka Imaaraadka Carabta, howlo caafimaad ah u badan insha Allah sideedii noo soo noqon doonaa. Wixii kale ee runtii madaxda dalka aan tegino, ciddii aan la kulmi kare suuragala ama day naga xidhan tahay qudheda, waa suuragal in qaarkood aragno, sida maaragtay mashaariicdii madaxweynaha maaragtay ka ballan qaadeen Imaaraadka Carabtu, ay u horeyso runtii biyaha Hargeysa, 10-ka ceel ee maaragtay ay noo qontay bisha cas ee Imaaraadku, oon gelinba ka daba sugayno. Dadkan runtii caasimaddan aad ugu dhibaataysan yahay xagga biyo la'aanta. Waa laga yaabaa inaan waxaa suuragal inaan hadda waqti isku helno inaan ka wada hadalno, kolley aan dabagal ku samayno, iyadoo kolley wasiirka arrimaha guduhuna arrimaha dibadduna igu horreeyey imika oo uu gamba joogay.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kusii sabootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo maareeye ku-xigeenka dekada magaalada Berbera, ku-xigeenka dekada magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kale oo laamaha dowladda ka tirsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dagaalkiisaasi aanay jirin cid ku wehelinaysa. Mubaarig Cismaan Siciid, Somsat TV, Berbera.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan wixii warhaayoo na soo gaaray. Intii dib baan u kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo bahda farsamada Somsat idil ahaanteenba waxaanu idinku dhaafaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.